Kulan wacan oo xiise leh daawada adduunka meel kastoo aad ka joogto, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayna ee xilligan aad daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaalaha ka jaratay mucaaradka xilli shir ay ku gubayaan Farmaajo uu uga socdo Muqdisho. Kenya oo Axmed Madoobe ka ballan qaaday inay usoo gacan gelisay gobolka Gedo oo lagala wareegay ka hor doorashada ah ka dhacaysa halkaasi, iyo dowladda federaalka oo ka war heshay. Safiirka Qatar ee Soomaaliya oo dardargeliyay ololaha dib u soo doorashada madaxweyne Farmaajo, lana kulmay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka mucaaradka Soomaaliya uga soconaya Muqdisho oo weji kala yeeshay xilli ay ku biireen xubno xil sare ka haya dowladda madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda Soomaaliya oo hanjabaad adag hawada u marisay mucaaradka ku shirsan Muqdisho, kuna tilmaamtay inay yihiin kuwo khalkhalgelinaya ammaanka dalka. Akhbaaraadka dunida saaxiibayaal aan idiin hayana waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya weerar lagu qaaday masaajid ku yaala Nigeria oo ay ku dhinteen 5 ruux, tiradada oo kalena lagu afduubtay. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena. Iminkii haatanna isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba dhaqaalihii ay ka jirtay mucaaradka Soomaaliya xilli shir ay ku gubayaan madaxweyne Farmaajo uga socdo Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha inta badan ay ku tiirsan yihiin xubnaha mucaaradka ee hadba dhaliila dowladda xilligaasi jirta ayaa xilligan la kulmaya dhaqaale baahsan kadib markii warar lagu kalsoonaan karo oo ku kala sugan Muqdisho iyo Dubai xubnaha lasoo xigtay ay tilmaameen in gebi ahaanba dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dhawaaqday in xilligan aysan macquul ahayn in dhaqaale aad u fara badan ay siiso xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayay u sababaysay dowladda Imaaraadka Carabtu ilaa dhowr sababood oo midda ugu weyn ay tahay inay u baahan tahay in doorashada Soomaaliya dib loo dhigo muddo ku siman 6 bilood, maadaama dalkeeda si ba'an uu u halakeeyay cudurka coronavirus. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in safaradii ugu badnaa ee xubnaha mucaaradku ay ku tegayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta qorshahoodu uu ahaa in mar uun ay xaqiijiyaan helitaanka lacagta ay ku gelayaan ololaha doorashada, balse rajadaasi ayaa u muuqata inay tahay mid lagu hungoobay. Dowladda Imaaraadka Carabta oo aada u danaynaysa beddelka shaqsiga xilligan haya hoggaanka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo ayaa iyadu markii hore qorshaheedu uu ahaa in si weyn ay u caawiso xubnaha mucaaradka xilliga ay ku jiraan ololaha doorashada, balse gebi ahaanba arrintaasi ayaa u muuqata inay tahay mid meesha ka baxaysa, maadaama dowladda Imaaraadku xilligan ay tilmaamtay inaysan awoodin bixinta lacagahaasi. Xubno badan oo ka tirsan mucaaradka ayaa marar badan ku laalaabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo gebi ahaantoodaba doonaya in la saxeexa lacagaha malaayiinta dollara ee ay iyagu danaynayaan inay ku noqdaan kuwo ololaha ku gala. Rajada intaasi leeg ee ay ka qabeen lacagta Imaaraadka uga imaanaysay xubnaha mucaaradku xilligan gebi ahaanba waxaa ku yimid naaqus culus, waxaana musharax kasta uu ka gaabsanayaa in jeebkiisa uu xilligan ka bixiyo lacag cadadaasi dhan, maadaama ololaha doorashada lacagta ku baxaysa ay tahay mid aad u badan. Xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa mid kasta oo ka mid a waxa uu leeyahay hadaf u gaara, waxa uuna raadiyaa shaqsi isaga ku aragtiya oo u maalgelin kara aragtidan. Sacuudigu waxa uu ahaa dowladda keliya ee xilligan ay ku tashanayeen xubnahani, maadaama uu yahay dalka keliya ee xilligan aan xidhiidhka wanaagsan kala dhexayn dowladda xilligan jirta marka loo eego sida Qatar ay saaxiibada ula tahay dowladda madaxweyne Farmaajo. Imaaraadka Carabta iyo xulafadiisa ayaa iyagu danaynaya caawinta mucaaradka, balse arrintooda ayay ku tilmaameen inay tahay mid dantu ay keentay, loona baahan yahay in xubnahani ay ku sabraan wax kasta oo imaada iyo inta la helayo xal lagu bixin karo lacagtani. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa danaynaysa iyadu inuu guuleysto shaqsiga ay iyadu doonayso inuu noqdo hogaamiyaha 4ta sane ee soo aadan ee Soomaaliya, balse arrintaasi rajadeeda ayaa yaraan karta haddii aysan bixinin dhaqaalaha badan ee ay kaga tashanayeen xubnahani. Weli saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Dowladda Kenya Ayaa waxa ay hogaamiyaha Jubbaland ka ballan qaaday inay usoo gacan gelinayso gobolka Gedo oo u muuqda mid hadda gacanta ugu jira ciidanka dowladda ka hor doorashada xildhibaanada labada gole iyo mid madaxweynaha ah, xilli dowladda federaalku ay ka war heshay tallaabadani. Xukuumadda Nairobi ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ugu wargelinayso inay diyaar u tahay inay ku caawiso in mar kale gobolka Gedo uu noqdo meel uu isaga ka arrimiyo, maadaama inta ugu badan gobolka xilligan ay maamulkiisa gacanta ugu jiraan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo muddooyinka ugu dambeeyey safarro warbaahinta laga qarinayay si isdaba joog oo ugu tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, lana kulmay saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu helay ballanqaad ah in gebi ahaanba ciidanka dowladda halkaasi laga suulin doono. Waxaana Kenya ay ka cabsi qabtaa, maadaama saaxiib dhow ay la tahay madaxweyne Farmaajo, in haddii ciidanka dowladdu ay gacanta ku sii hayaan gobolka Gedo ay ka dhacayaan 16 ka mid a kuraasta xildhibaanada deegaanada Jubbaland laga soo dooranayo, in gebi ahaantoodba ay noqdaan kuwo mucaarad ku ah siyaasadda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo xulafadiisa oo ay Kenya ugu horeyso. Waxaana iyadoo xukuumadda Nairobi arrintaasi ka baaraandigaysa ay tilmaamtay in loo baahan yahay in Axmed Madoobe iyo iyaga oo iskaashanaya ay la yimaadaan qorshe cad oo ay kaga hortagayaan gebi ahaanba qabsashada iyo sii haynta ciidanka dowladda ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo ka mid ah goobaha istiraatiijiga ah xilligan kasii baxaya gacanta Axmed Madoobe ayaa haddii mar kale ay usoo laabtaan waxa uu ku noqon karaa go-aankiisii madax adayga ahaa, maadaama xilligan uusan awoodin in mar kale dowladda si adag uu u dhaliilo. Safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa xilligan bilaabay dardargelinta ololaha dib u soo doorashada madaxweyne Farmaajo, waxa uuna kulan la qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha sida adag xilligan u taageeraya inay ka mid noqdaan kuwa danaynaya soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan safiirkeeda Soomaaliya u jooga waxa uu wadaa olole kama dambeysa. Safiirkeeda oo lagu magacaabo Xasan Aasaad oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay madaxweyne Laftagareen, iyagoo ka wada hadlay qaabka xilligan ay macquul ku noqon karto in gebi ahaanba la baabi'iyo waddo kasta oo soo xidhaysa in madaxweyne Farmaajo mar kale uu noqdo 4ta sano ee soo aadan. Qatar ayaa iyadoo hore u sheegtay in xataa dhaqaalaha ay ku bixinayso sidii mar kale uu soo laaban lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tilmaameen in Farmaajo uu yahay hogaamiyaha keliya ah ee sida dhabta ah ugu qalma inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya mar kale 4ta sano ee soo aadan. Dad badan ayaa dhaliilaya hanaanka Qatar ay u mareyso taageerada dowladda federaalk Soomaaliya, balse marnaba lama gambato taageerada madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno kale oo deegaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda oo uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan, wasiirka hore ee warfaafinta xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa weji kale u yeelay shirka mucaaradka ee ka soconaya Muqdisho kadib markii ay ku biireen shirkani oo maalintiisii saddexaad galay. Shirka oo markii hore la filayay in lasoo gabagabeeyey ayaa dib loo dhigay, waxaana lasoo xidi doonaa maalinta beri ah oo lasoo saari doono warmurtiyeed. Cabdi Xaashi, Ibraahim Iidle iyo Maareeye oo ay wehelinaysay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Foosiya Xaaji Aadam ayaa shirkan waxa ay siiyeen intii ay ku sugnaayeen warbixin ku aadan khilaafka ka taagan doorashada, gaar ahaana guddiyada doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in si gaara mas-uuliyiintu ay uga hadli doonaan muranka ka taagan guddiyada doorashada ee deegaanada ay matalaan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa hore wada tashiyo gaara ula yeeshay ururada bulshada rayidka, culimada awdiinka si doorashadu u noqoto mid la wada ogol yahay, waxaana xaalka siyaasadeed ee xilligan u muuqda ah inuu marayo mid xasaasi ah, waxaana meel aad u kala fog jooga hogaamiyaasha mucaaradka iyo dowladda dhexe. Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa waxa ay hawada u marisay xubnaha mucaaradka ee dalka, iyadoo ku tilmaamtay inay wadaan fadqalalo. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey oo warbaahinta la hadlaya ayaa soo hadal qaaday ololaha Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan siyaasiyiintu. Wasiirka ayaa hoose ka xariiqay in dowladdu il gaar ah ay kula soconayso dhaqdhaqaaqyada musharaxiinta xildoonka ay sameynayaan, waxaana wasaaradda amnigu ay uga digtay siyaasiyiinta musharaxiinta ah inay falal qalqal ku ah amniga sameeyaan, taasoo beddelkeeda uu sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo sharciga ku xadgudubta. Wasiirkan oo beel ahaan ka soo jeeda badi xilli Wasiirkan oo beel ahaan ka soo jeeda qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta xilliga Muqdisho ku shiraya oo hadalkiisu u muuqday hanjabaad ayaa wararka qaar tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay u adeegsanayso sidii uu u dhabarjebin lahaa musharaxiinta beeshiisa ee u badan xildoonka madaxweynaha. Ugu dambeyntiina, dabley hubaysan ayaa shan qof ku dilay, 18 kalena ku afduubtay weerar ay ku qaadeen masaajid ku yaala gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed dalka Nigeria, sida booliiska gobolku sheegeen. Ilaa 100 dabley ah oo tuugada looda xadda ah oo ku socda mootooyin ayaa rasaas ku furay masaajidka oo ku yaala xaafadda Dustisden Gaari ee degmada Maaruw xilli dadka tukanayay salaada islamarkaana ay aada u badnaayeen. Burcaddu waxa ay dileen shan qof oo cibaadeysanayeen, waxayna afduubteen 18 kale oo uu ku jiro imaamkii masaajidka, waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee AFP u sheegay afhayeen u hadlay booliiska. Warkii oo saaxiibayaal xilligan aad kala socoteen halkan oo ah Ool Banaadir waa inta. Mar kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.